Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxay u istaagtay inay karaamadeeda iyo sharafteeda iyo cizigeeda soo ceshato, inay diinteeda xafidato iyo caqiidadeeda suuban ay ilaashato ayay u istaagtay. Dadka Soomaaliyeed dhiiggooday bixiyeen, maadaama dhiiggu iyo noloshu wax qiimo badan ay yihiin. Shabaabna meeshaas inay dadka ka xanuujiyaan, ay dadka boqol boqol u dilaan, abriya waxba galabsanin, suuqa joog, xamaalanaya, safraya, jidka maraya, waayo waxa ay dilayaan. Dhiiranaan kuma dhamma inay ka hor yimaadaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee degaanada degan ee kacay. Meel kasta oo laga eriyey ceelka biyaha ku yiilay ayay bambada ka sii siibteen. Maantana Aadan Yabaal ayay ka siibteen labadii ceeloo ku tiilay bambooyinkii biyaha, shacabkiina inta afduubeen ay ka haysteen. Maalin walbana sidaasay yeeli doonaan meelaha kaleoo laga sii eriyey. Kuwii horeo laga soo eriyeyna sidaasay yeeleen, oo aan mithaal usoo qaato gobolka Hiiraan, kuwanina siday yeeli doonaan. Meel kastoo ay ka cararaanna sidaasay yeelayaan. Qiimaha aan bixinaynay ka mid tahay, nama niyad jibinayso, nama cajis gelinayso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tagay, way arkeen ceelashii, way u dalbeen bambooyinkii, waa loo sii wadaa, waa la gelinaya ceelasha, dibaa loo kicinaya. Walaalayaal, Shabaab waa taariikh, waa history, waa tegey, taariikh waaye, waa tegey, soo noqon maayaan, ma soo noqonayaan, waa tageen Ilaahay idankiisa. Cajisgelin waaye marka, ma soo noqonayaan, waa soo noqonayaan iyo cabsigelin iyo cajisgelin waaye. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, nooma noqoto, nooma dhamma iyo waa diidna iyo nooma noqoto, horey aan u socono. Soomaaliya xaalad caadi ah kuma jirto, xaalad ay isxoraynayso oo gobonimadii sovereigntigeedii ay soo ceshanaysa ku jirtaa. Xaaladaasi waxbay naga mudan tahay. Waxaan leeyahay dagaalka Shabaab kula jiro dadka Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed meel kasta jooga, ugu baaqaya inay taageeraan, bannaanka usoo istaagaan, hiilo qarsoon hiilo maaha, horeyaa loo yiri Soomaalida kuma maalin. Bannaanka la soo istaag, maalintaad dhimanaydaad dhimanay, ka hor dhiman maysid haddii aan la yidhaah. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ha diyaar garoobaano sida Shabaab ugu kacnay oon ugu diyaar garownay Shabaab kadib sidaan u dhisa lahayn dalkan aan u diyaar garownay. Shabaab waa tegey.